Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad dunida ka joogtaan guud ahaan. Waxaan in leeyahay salaam wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda leh, Ilaahay baa noo gargaaray. Rabbiga raxmaanka ah ee raxmadda badan ayaan ku shukrinaynaa mar kasta had iyo jeer, oo waxaan leenahay alxamdulilah. Wax kastood haysato say alxamdulilah, haddii wax walba kula kulmaan alxamdulilah, waayo waxa keliya oo ku caawin karo waa rabbilcaalamiinka. Naftaada waxaa iskale Allah subxaana qaadirka ah, nolosha adduunyadana Allah ayaa iska leh. Haddii wax yar kaa nusqaamaan nolosha, waxaad ku shukridaa Allah oo waxaa nusqaanka iska leh rabbigii adiga ku uumay, waayo bini aadan waxna kuuma keeni karo, waxna kaama qaadi karo. Maasha Allah. Okay, waan faraxsanahay sidaad videoga hore aan iniga ballan qaaday in aan iniga soo socodsiin doono xaaladayda oo ah farxad hadday ila soo kordhado iyo naxdinba, intaba deris. Farxadda iyo naxdinta waa deris, haddana samirkuna waa sibire, waa inaynu la derisnaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwa samro, Ilaahay ha naga dhigo kuwa Rabbiga subxaana qaadirka u dambi dhaafo, kuwa farxaddooda markay dhantaalmato haddana aan yacni ka shallaayin, Ilaahay ha naga dhigo. Waayo waan ogahay farxadda adduunyada ugu qiimaha iyo qaayaha badan waa ubadka. Haddii hooyadaas ubadka laga qaato ay ubadkeedii weyso, waxay tahay waxbayey. Haddana Allahu akbar, haddii aad rabbigaada talada saarato oo aqligaada iyo aqoontaada aad Rabbiga subxaana qaadirkaa la tashato oo aad tiraahdo Rabbi ayaa talo ku filan, wallaahi dad wuxuu kuu adeejinayaa bini aadanka cidday doonaan ha ahaadaan, bini aadan ayuu Ilaahay ku adeejinayaa. Oo waxaad arkaysaa culayskii kusoo wajahay in fudaydkaaga dambayn doono. Waayo waxaan masadkan rabaa insha Allah meel kaste oy ummadda Soomaaliyeed joogaan guud ahaan in aan idhaahdo bishaaro bilkhayr. Waayo waxaan ku bishaaraysanayaa Allahu akbar, haddii aan anigu hadalkayga meel uu ka shaqaynayo aan tegay ama aan ku suganhay isla saacadan aan video waa iniisoo dubay, subxaana Allah, Allahu akbar. Waayo bini aadanku waxay wax ku yihiin in laysqadariyo, laysna dhagaysto. Laakiinse haddii intaba aadan helaynin, laguna qadarinaynin, laguna dhagaysanaynin, kaana maqan yihiin noloshaada bar ka mida ama beerkaada jeexiisa, waxaad tahay qof laba boglaynayo oo ah caloolyow iyo walwal iyo dhibaato ku sugan. Subxaan Allah. Haddana samirku waa sibire, aynu iska samirno oo aan Ilaahay tala saarano. Maalin ayaa dhici doontee in Ilaahay samirkeenna uu nooga dhigo wax qurux badan adduunyada iyo aakhiradaba. Maasha Allah. Okay, dadku waxay yidhaahdaan Faadumo waad samirtay, waad samir badan tahay. Waxaan u malaynayaa inaad ila jeceshihiin, waayo aniguba ma aaminsani, haddana saastay tahay. Markaad adinka idhahdeen ayaan is aaminaa oo idhahdaa ha isdhiibin, dad wanaagsan, waddo qurxoon ayaad ku socotaa, ha isdhiibin. Hal mid bes ayaan aaminsanaa, in Ilaahay idili karo, Ilaahay wax kasta ii keeni karo, Ilaahay iga qaatay, Ilaahaygii shalay isiiyey maanta ii soo celin karo, Ilaahaygii maanta iga qaatay berri ii soo celin karo. Taas ayaan aaminsanahay oo waxaan ku qanacsanahay qadarta Ilaahay ii keenay, qadartana kama weyni, oo waxaan ahay addoon. Addoonkuna mar walba waa in uu ku shukriyaa khayrka iyo shartaba. Alxamdulilah, alxamdulilah. Okay, maxaan rabay inaan inii sheego? Waxaan rabay, sida aada ogtihiin walaalayaal, waan soo guuray, halkaan u hayaamay, rajadaa raadsanayay. Rabbiga subxaana qaadirka ah wuu ila soo socodsiiyey, oo rajadaas waxaa ka mid ahayd in aan meel bal meeshii aan ka imid sharci dhaanto inaan u hayaamo, oo alisti xatii aan arko sharciga runta ah oo shaqaynayo. Waayo anigu waxaan ahay bini aadan, iyaguna waxay yihiin bini aadan. Ilaahayna waa maqaldame, way qaldami karaan oo waan qaldami karaa, laakiinse dhibaatada taalaa waxay tahay haddii codkaadu uu shaqaynayo waxbaa dhacaaya. Waxa dhacaya waxay tahay in la isfahmi karo. Laakiinse haddii ilmihii lagaa watay, taleefon lagaa qabanaynin, subxaana Allah, Allahu akbar, war samirku fiicana ee aan lagu soo wargelinaynin, bilooyin iyo saacado iyo ay kugu socdaan Waqti sideed u arki lahayd? Gurigu adiga ayuu mugdi kugu yahay, adiga ayay dhibaatada ku wajahsan tahay. Ujeedka lagaa rabaana waxay tahay way waalan tahay oo ma hayn karto. Taas weeyaan ujeedada keliix oo loo dan leeyay. Waayo, xaqa runta ah ee waddamadan reer galbeedka ah ka jiro, sida la ii sheegay, mid aan hadda arkoo kale, subxaan Allah, ilbaa bay ii tiri, Allahu akbar. Waayo, haddiiba la i dhegaysanayo, meeshan aan imidoo usoo hayaamay aan waa ku farajacsanahay, waayo la ima dhegaysanaynin shalay, xatii la ima dhehaynin sidee tahay, maxaa dareemee, maxaa cunee, maxaa ku noolaanee, maxaad kirada iskaga bixinee, la ima dhehaynin shalay. Laakiinse maanta wax ayaa iska kay bedela, alxamdulilah. Waxaan arkaa farxad, waana in la wadaagi doonaa insha Allah. Bini aadan ayaan hadda helay, bini aadan ayaan hadda helay oo wax badan ayaa betran ii noqday oo iska kay bedelay. Allahu akbar. Ma diidani sharciga, mana ka weyni sharciga Isfaariya, laakiinse waxaan raadinayaa sharciga runta ah, midka sneelka ah, midka lagu qiimeynayo qofka bini aadanka ah, midka qaxootiga lagu soo dhaweeyey. Shalay ayay balan ii qaadeen, shalay ayay yidhaahdeen kaalay waddankeena imow, amni iyo nabad ayaan ku siinaynaa iyo neecaaw udgoon. Okay, maanta markii ay ciladii dhacday, haddii irdaha layga xirtay oo la yidhi ah waa ajaanib, ah waa Soomaaliyad, safaaradii ma leh, wax u dooda ma leh, xaquuqdeeda ma dhacsan karto, nagadaa dalkeedaa dulliyahay. Dabeedna hooyooyinkeena badan maxay u waashteen? Waxyaalahaas ayaa ka mid ah. Marka ogow, meel kaste ma ahan sida meesha aan ka imid oo kale iyo halka aan hadda joogo. Isla Isbaariyada dhexdeeda ayaan joogaa, isla Isbaariyada dhexdeeda ayaan kasoo tegay. Allahu akbar. Ilaa ay waxa kheyr kala bayaamaan ma kala sheegi doono riisidkay ku kala fiican yihiin, laakiinse waxaan kuu hayaa oon kugu bishaaraynaya oo aad iigu duceynaysaa in la i dhegaystay, in la i maqlay, in la isoo dhaweeyey, in maxaad qabtaa qalbigay u roontee la yiri ma tahay qofkan maya ee waxaan ahay qofkan, mana ka weynin sharciga. Sifada ilmahayga lagu qaataan u baahanahay, sifada baybigan lagu qaadanayaan u baahanahay. Isiiya runta, ina tusa waxaan ku qanco, ina gaarsiiya heer ah waxaad tahay qof xun ee ma ku tusayna ilmahaada, mana ku siinayna ilmahaada. Maya, taasi ma shaqaynayso. Marka ma iniiga hordhacayo, kheyr kasta hadda ayuu noo biyaamanayaa. Aan insha Allah ilbaabay noo tiri, aan ducada kabno, waana guulaysanaynaa. Intii walwalsaneedna waxaan leeyahay walwalka iska joojiya insha Allah, gaar ahaan inta baybiga kasii walwalaysay, lundi iska dhiga, waan nabadgelaynaa insha Allah. Cunugani halka aan rabo iyo meesha aniga aan la rabo ayuu insha Allah Allah subxaana qaadirka ku aadinaa. Waayo dad i dhagaysto, dad hadda hadalkayga maqlaayo ayaan gacanta u galay, dad wanaagsan ayaan la darsay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ayakana waxaan leeyahay tusantak tusantak. Marka midda aan kaa rabo kale waxay tahay, weligaa ha degdegin, dadku yay ku dulminin, doqonna ha noqonin, mid dulqaad leh iyo waxaad noqotaa qof damiirkeedu ilaa hoos inuu u shaqeeyo isku dayo. Haddaad dudo ee lagu dulmiyo, darajada kaa dhammaato ee diintaadana lagugu dayaco, aada noqoto hooyo daalan, waxaad akhiiran lagu gaarsiin doonaa in garbaha lagu qabto, derbiyada lagugu duro, cirbadaha aada qaadato. Laakiinse waxaan kaagala dardaarmayaa oo aan kaaga dhigayaa dhaxal, weligaa samirka dugaasho, weligaa xaqaada waa helaysaa. Ha oranin aniga ayaa muslina, iyaga ayaa gaala. No, muslin iyo gaalo Ilaahay baa uumay. Bini aadanku waa samasoo, dadku bini aadankaa soo muslimkaba ma qaldamo, sidaas ayay iyaguna u qaldami karaan. Marka qof aan qaldamayni ma jiro ilaa Allah mooyaane. Annagoo dhan waa wada qaldami karnaa, bini aadan ayaan nahay, afkeennaa qaladka keeni karo, gacanteenna ayaa qaladka keeni karto. Wax la qoray ayaan ilmahayga kula ahay, wax la qoray eeg, wax la qoray ayaan ilmahayga kula ahay. Dadka Soomaaliyeed aan kuleeyahay ha u duloobin. Waxaa ka mid a dadku dhahaya Bafiis la-aan ama caddeyn la-aan ilmo laguma qaato. Maxay u dhalee? Waa laga qaadanaahe. Adiga miyaa og? Cajaa'ib, ma ogid, anigaba ma ogi. Reedan waxa uu ku sugnaan doono babyga adiga ma ka warqabta, anna ma ka warqabin. Marka mar walba waxaa leeyahay hooyada Soomaaliyeed, xaqaada oo runa raadi, samir, dugaasho. Haddii wax kasta lagu dhaho, waxaad noqotaa qof Allah ku xiran oo u dhawaada Rabbiga. War yaa wax kuu keeni kara, yaana wax kaa qaadi karo? Okay, aniga hadda milyamo ayaa ii ooyo oo commentigayga quruxda badan waa aragteen. Intaas oo i jecel, bal eeg, way ii keeni lahayn hadday awoodaan. Marka ogow, waxa la itixaamayo waa qof Ilaahay jecel yahay. Itixaam ayaa nagu socdo. Dadkaana waa dad Ilaahay noo soo jeediyey, Ilaahay noo soo cabiidiyey. Waa ayaga qudhigooda inaan dhahno kooda qaldama inaan fiirino maaha riisidkeena, waa in kooda saxanna aan dhahno tuusantaa. Waayo anigaba waan qaldamaa, Soomaali anoo ah, bini aadamku dhanna waa wada qaldamaan, qof walba waddan aan qaldamayn ma jiro. Marka waxaan leeyahay, waxaan helanay caaw udgoon badan. Allah subxaana qaadirkaana faradka yar ee dhiman ee noo furmi doono insha Allah aa ka sugaynaa. Waana mahadsan tihiin, ducadiina Ilaahay waa noo aqbalay. Allahu akbar. Wax yar ayaa ii dhiman insha Allah, haddii Rabbi raalli ka dhigo wax wanaagsan ayaad iniin soo dayn doonaa, igala kulmi doontaan. Beetareen wax badan ayaa iska kay bedelay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.